Sheekadu waxay dib inoogu celinaysaa kumanaan sano ka hor, xilligii Namruud binu Kancaan, boqor xoog badan oo isku dayay inuu la tartamo Ilaahay. Waa qisadii kibirka, xukunka iyo ciqaabta Rabbi. Namruud wuxuu ahaa boqor ka talin jiray dhul ballaaran oo ka tirsan Baabiloon, meel hadda ku taalla dhulka Ciraaq. Wuxuu lahaa awood aan caadi ahayn, dadkuna way ka baqayeen. Wuuna jeclaa in loo yaqaano Ilaahay. Waxa uuna odhan jiray, "Aniga ayaa dadka dila, aniga ayaana nooleeya." Wuxuu istusay awoodda nafta iyo dhimashada, kibir ayaana qalbigiisa buuxiyey. Balse Ilaahay waxa uu u soo diray nebigiisa Ibraahim calayhi salaam si uu u muujiyo inuusan Namruud ahayn Ilaahay. Ibraahim wuxuu hortegay Namruud isagoo si geesinimo leh u yidhi, "Ilaahay waa kan wax dila waxna nooleeya." Namruud wuxuu ku jawaabay, "Aniguba waan ahay mid wax dila waxna nooleeya." Ibraahim wuxuu su'aal kale weydiiyey Namruud isagoo ku leh, "Ilaahay qorraxda wuxuu ka keenaa bari, adiguna ka keen haddaa Ilaahay tahay galbeed." Namruud wuu aamusay oo ma haynin wax jawaaba, balse Ilaahay waa kan keliya maamula koonka. Boqorkii Namruud wuu xanaaqay oo wuxuu sii waday kibirkiisa. Wuxuu dhistay minaarado dhaadheer si uu u gaaro cirka, wuxuuna doonayay inuu Ilaahay la dagaalo. Balse Ilaahay wuu eegayey, wuxuuna ahaa mid sugayey wakhtigii ciqaabta. Kii wakhtigii la gaaray, Ilaahay wuxuu u diray Namruud ciqaab aan la filayn. Ma ahayn ciidan xoog leh ee waa makhluuq yaryar, kaneecada. Kaneecadu waxay gashay sankiisa, waxayna gaadhay maskaxda. Waxay ku cadaadisay boqorkii xoogga badnaa maalin iyo habeen. Mid jilicsan oo dhulyaala wuxuu madaxa iska garaacayay ilaa uu dhintay. Qofkii sheeganayay inuu Ilaahay yahay wuxuu ku dhammaaday si ceeb ah. Sheekada Namruud waa cashar, waa digniin in Ilaahay uu yahay midka keliya ee xaqa ah, kibirkuna uu yahay mid burbura. Ilaahay wuxuu la hadlay kii Ibraahim la murmayey, Rabbigiisuna siiyey boqornimada. Sheekadan waxay inoo tahay cibro: hana noqonin sida Namruud, laakiin noqo sida Ibraahim, kan runta aaminsan, Rabbigiisna u toobad keenay.